Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxaana kantaroolka bari ee magaalada kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland Mukhtaar Cabdisalaan Ow Salamaan, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, boqolaal shacab oo isugu jira odayaal, waxgarad, haween iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Gudoomiyaha ayaana mid mid u gacan qaaday bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay. Intaa gadaal gudoomiyaha ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Hadaaftimo. Iyagoona bulshada kula hadlay goob fagaara ah oo loo diyaariyey wafdiga.
Waxaan saaka halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Hadaaftimo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa guddoomiyaha booqashadiisa. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Hadaaftimo sida mugga iyo miisaan kale ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa, iyagoo isku duuban, cuqaal, dhallinyaro, gabdho iyo maxaan ku idhahdaa aqoon-yahanba. Intaa kadib, maanta runtii booqashada uu guddoomiyuhu inoogu yimi waa booqasho nooga duwan booqashooyinkii hore. Marar badan buuna soo booqday oo maaha markii u horraysay, laakiin maanta runtii way nooga duwan tahay, iyada oo 25-ka Mey loo ballansan yahay doorashada golayaasha deegaanka. Runtii taariikh bay noo tahay oo waa nooga duwan tahay maalmaha inuuna soo booqdo guddoomiyuhu. Guddoomiye, reer Hadaaftimo iyo guud ahaan degma Baran iyo guud ahaan gobolka Sanaagba waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, inay u dareeraan doorashada loo mudlan yahay 25-ka ee bisha Mey.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana u hambalyaynayaa 100%, 100% waanu u hambalyaynayaa guddoomiyaha, waana la sugaayey.
Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada guddoomiye, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, soo dhowow baannu leenahay.
Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxaan leenahay guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed runtii. Guddoomiyihii oo noogu yimi Hadaaftimo nagu soo booqday, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow, si kaliya laaba u soo dhowow. Aad baa ugu mahadsan tahay booqashadaada aad noogu timi magaalada Hadaaftimo. Runtii farxad weyn aan la soo koobi karin bay noo tahay.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow. Maalin farxadle bay noo tahay, maalin aynaanu sugaynay bay noo tahay, maalin aanu aad ku xiisaynaynay bay noo tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow degaankaagii, magaaladaadii taariikhdiga ahayd oo aad si fiican u garanaysay. Ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Geedi Caanale baan soo dhowaynaynaa, barnaamijka Geedi Caanale aad baan u soo dhowaynaynaa. Xisbiyadda Puntland ay u guurtay.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland iyo wafdiga la socdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, Hadaaftimo ku soo dhowaada, waa gurigiinnii. Insha Allaahu dee socotaa warranto oo warna waydinka sugaynaa.
Waxaan halka aanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo, xildhibaanada, dhammaan dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaagaba waxaannu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii taariikhiga ahayd oo aad garanaysid, maxay ahayteen bulshada intaa leeg kugu soo dhowaysay, bulsho idin jecel, bulsho u heellan inay Geeddi Caanale kow ka noqdaan oo ay ka qayb galaan, codadkoodana siin doonaan dhammaan. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada.
Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Hadaaftimo soo dhowaynta qiimaha badan oo qaaliga ah oo ay qorraxda u taagan yihiin, ilaa saakana ay u taagnaayeen bacadka. Waxaan leennahay waa idinka mahad celinaynaa, jasaakallaahu khayra aljasaa, Ilaahay ha idinka ajar siiyo soo dhowaynta wanaagsanaad guddoomiyaha iyo wafdidiisa aad ku soo dhowayseen, waa ku mahadsantihiin baan leennahay. Oo wafdidan guddoomiyuhu uu hoggaaminaya ay u socdaan waxaa weeye barnaamijka loo guuray oo doorashooyinka Oo la magac baxay barnaamijka Geeddi Caanale, oo laga guuray barnaamijkii hore oo digreetada iyo magacowga ahaa. Waxaan leennahay, nin kastoo fartaada ku ciilbax, fartaada ku ciilbeel, ciddaad jeceshahay kula soo bax, ciddaad jeceshahay ku keen. Hawshaa weeye hawsha aynu u heellannahay oo isugu soo baxnay oo halkan u taagannahay oo madaxdu ay ino kula socoto oo ina ku dhiiri gelinayso. Barnaamijkaa weeye barnaamijka la rabo reer Hadaaftimo inay door mug iyo miisaan leh ay ka qaataan, waa barnaamijka.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee mugga iyo miisaanka leh ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha baarlamaanka, oo aan aragno xiisaha iyo wanaagga iyo quruxda iyo kalsoonnida iyo ahaanshaha iyo lahaanshaha idinka muuqda. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Reer Sanaag muddo yar baa uga hadhay maalintii codaynta. Muddadaa yar ee ka hadhay maalinta codaynta, reer gobol Sanaag waxaan leeyahay, sidii miisaanka lahayd aa uga soo qayb qaadateen kaadhqaadashadii, diiwaangelintii, ololihii iyo shaqadii wanaagsaneed aan soo wada qabannay, inaad taana u diyaar garowdaan. Waxaan rajaynaynaa qof idinka midii inaannu ka baaqan doonin in maaragtay uu qaato kaadhkii uu haystay uu ku codeeyo, sababta oo ah waa mas'uuladda keliya iyo mansabka iyo ujeeddada loo socdo taa weeye.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Hadaaftimo oo rooban oo barwaaqo ah oo xareeddii taallo. Shacabka halkaa tirada badan ee taagan reer Hadaaftimo maanta waxay u taagan yihiin bannaanka oo kugu soo dhowaynayaan gacmo furan. Mas-uulkooda ugu sarreeyey dawladda marar badan baa u timi, laakiin maanta way uga duwan tahay oo waxay ku jiraan usbuuc kadib reer Hadaaftimo inay codkooda dhiibtaan oo codkii golaha deegaanka ee degmada Badhan, insha Allah, maadaama loo guuray nidaamka qof iyo cod.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhowayseen maanta magaalada Hadaaftimo. Hadaaftimo waa magaalo runtii taariikh dheer leh oo qadiimiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado, idinsoo booqdo oo wakhtiga idinla qaybsado. Ujeeddada ugu weyn aan idinku maanta waxay ahayd inaan bal magaalada xaaladdeeda aan u kuur galo oo aan soo booqdo, insha Allah bismillahi kariim. Waad ogtihiin, diiwaangelintii baan ka soo gudubnay, doorashooyinkiina waxaa loo gudbayaa 25-ka Mey, maalinta khamiistan khamiisteeda ee inagu soo foolle. Waxaan rajayn doonaa inaad codkiinna ka faa'iidaysataan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa booqday ceelka riigga ee magaalada Hadaaftimo, kaasoo dhowaan wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland ay dayactir ku samaysay boholo ku fiday ceelka, kuwaasoo ay buuxisay. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaha, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.